مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnay qisadii Cabdilaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu. Waxaan maraynay markii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu uu la kulmay qoladii safarkee uu la socday ee su-aalaha isweydaarsadeen. Kabacdi waa kii u dambeyntii yidhi: "Cabdilaahi ibni Mascuud ma idinku jiraa?" Waxay yidhahdeen: "Haa." Wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibni Mascuud ma ahayn keli haata qaari akhriya kitaabka Ilaahay, caalim ama dee nin caalim oo cilmi badan ama caabid oo Ilaahay caabuda, saahid iyo wax lamida. Waxaa kaluu ahaa, iyadoo arrimahaasoo dhan, sifaadkaasoo dhan isagoo leh, wuxuu ahaa nin qawi oo xoog leh oo xoog badan oo mujaahida oo xagga hore safka ka gala. Taasi waxaa usii dheeray shujaacnimo iyo adadayg. Arrinku markuu meel adag u marayo, xagga hore ayuu safka ka geli jiray. Maaha nin ka haybaysta, ma ahayn geerida iyo wixii lamida. Taasi weliba waxaa la socda, wuxuu ahaa awalu muslimin calaa dahri alardi, waa qofkii ugu horeeyey calaa dahri alardi, arlada korkeeda, ee la jahra Qur-aanka bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gadaashiisa. Rasuulkuunbaa ugu horreeyey cid maaragta Qur-aanka kor ugu dhawaaqda. Qofkii wuxuu ahaa labaad ee Qur-aanka kor u akhriya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa isku yimid oo kulmay saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum fii Maka. Waxay ahaayeen, way yaraayeen, waana nimankii Quraysheed, mushrikiintiina aaday u daciibsanayeen. Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi baan ku dhaaranee, Qurayshi ma ayna maqal," bay yidhaheen, "Qur-aankan weli ma ayna maqal oo cid ku dul akhrido oo la jaharta oo ku dul akhrido weli mayna maqal. Waa ayo ninka maqashiinaya ee Quraysh ku dul akhrinaya?" Cabdillaahi ibni Mascuud baa soo boodo, wuxuu yidhi: "Anigaa maqashiinaya." Waxay ku yidhaahdeen: "Waan kuu baqaynaa adiga, maxaa yeelay waxaan anagu doonaynaa nin tolkii halkan ay buuhaan iyo cashiiradiisu oo ilaalisa oo u diida haddii dagaal lagu soo qaado, hadday dhib la doonaan in maaragta ka difaacda." Wuxuu yidhi: "Idaaya, Ilaahay ayaa iga difaaciye oo Ilaahay baa ilaalinaya, idaaya," buu yidhi. Wuu dhaqaaqay markaa, halkaa iyo masaajidkiibuu u kallahay ilaa uu ka yimid maqaami Ibraahim. Wuxuu tukaday salaatu duxa ayaa halkaa ku tukaday subaxnimadii. Qurayshina iyadoo hareero fadhida Kacbada hareeraheeda fadhida, wuu istaagay, halkaasuu istaagay cinda maqaami Ibraahim buu isgarab taagay. Qur-aan buu akhriyay markaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo weliba sawdkiisa kor u qaadaya oo si ay u maqasho Qurayshi. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Aayadaha ayuu akhriyey Cabdilaahi ibni Mascuud. Wuu waday qur-aankiisiibu, halkaa ka sii watay. Quraysh baa markaa sidaa u fiirsay, way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen: "Oo muxuu leeyahay Ibnu Ummi Cabdin? Waa maxay? Hoog baa u sugnaadee, waa maxay? Maxaa waxaanu leeyahay? Maxay halaag baa ku dhacay? Wuxuu akhrinayaa Maxamed wuxuu la yimid dee wax lamida, wax kamida ayuu akhrinaya." Way ku sara kaceen xaggiisii, waxay bilaabeen inay garaacayaan oy wejiga ka garaacayaan, isaguna uu akhrinayo ilaa iyo maaragta intii Ilaahay doonay inuu gaadho ayuu akhriyey. Kabacdi wuu soo noqday, asxaabtiisii buu u yimid isagoo dhiigu ka da'ayo ay soo garaaceen. Waxay ku yidhaahdeen: "Taa weytaan kaaga baqayna markii aan ku lahayn aduu iska joog, arrinkaasi inuu kugu dhacayo ayaan dareensanay inuun ogeyn." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaaranayaa, acdaada Ilaahay iminka weliba waxay iiga fudud yihiin maba jiraba, wax baqdinoo haba yaraatee aan ka qabo ma jirto. Haddaad doontaan weliba subaxna waan ku kallihi, sidii oo kalaa yeeli." Waxay ku yidhahdeen: "Maya, intaasaa kugu filan, mar haddaad maqashiisay intaasaa kugu filan. Waxay karahaan waad maqashiishay." Cabdilaahi ibni Mascuud wuu noolaaday ilaa saban laga soo gaadho waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu noolaa. Khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu soo gaadhay radia allaahu canhu.
Markii uu xanuunsaday, xanuunkii uu ku dhintay markuu xanuunsaday, waxaa u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan baa u yimid isagoo soo booqanaya. Wuxuu ku yidhi, maxaad ka sheeganaysaa? Marka wuxuu weydiinayaa dabcan Cuthmaan ibnu Cafaan dee xanuunkiisa halka u daran ayuu weydiinaya. Wuxuu ugu jawaabay Cabdilaahi ibni Mascuud, dembiyadayda ayaan ka sheeganaya. Wuxuu ku yidhi, maxaad ishtihaynaysaa, maxaad doonaysaa in lagula qabto? Wuxuu yidhi, waxaan ishtihaynaya ayaan doonayaa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, ma ku siiyaa oo ma kuu amraa in lagu siiyo waxyaabihii aad horey u diiday ee maalkii baytulmaalka lagaa siinayey? Ma ku siiya aad iska diiday inaad qaadato labadii sane ee hore tegey? Wuxuu ku yidhi, laa xaajata li bih, wax danoon ka leeyahay ma jirto, anigoo caafimaad qabaaban qaadan waaye, maanta oon sariirtii saaranahay maxaaban ii tari, wax dana kama lihi buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi markaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, waxaad uga tegi gabdhahaaga gadaasha, marka gabdhaha kaa hadhay ayaa aad uga tegi doontaa oo iyagaa dhaxal u noqon. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad uga baqaysaa gabdhahayga faqri miyaad uga baqaysaa? Waxaan amray buu yidhi inay akhriyaan habeen kasta suuratu Waaqica, inay akhriyaan ayaan amray. Maxaa yeelay waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh, man qara'a alwaaqicata kula leylatin lam tusibhu faaqa abadan. Isagoo nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka akhriya idaa waqaca suuratu Waaqica, qofka akhriya habeen kasta weligiina kuma dhacdo baahi. Sidaa isagoo leh nebigu ayaan maqlay. Markii haddaba la gaadhay habeenkii markuu soo qaabilay Cabdilaahi ibnu Mascuud wuxuu haleelay birafiiqi alaclaa, halkaa ayuu Ilaahay ku oofsaday, isaga oo carabkiisu ku qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo maaragta aayadaha Ilaahay aan maaragtay cadcad isagoo akhrinaya ayaa halkaas ay ugu timiday geeridii. Cabdilaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabi jaliila, wuxuu ahaa asxaabta nebiga ugu dhow, bal wuxuu ahaa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Intaa waxaa inoogu dhammaaday qisadii ama siiradii intii uu ka soo qaatay kaatibku siiradiisa. Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.